Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Arrimaha aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah xiisadaha cusub ee Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si weyn uga walaacsan doorka sii kordhaya ee Somaliland, iyadoo Maraykanku u arko xulafo muhiim ah oo istaraatiiji ah, sida ay baahisay warbaahinta Fox News. Sidoo kale waxa aynu si qoto dheer ugu falanqayn doonaa wararka sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis hordhac ah oo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo marinbiyoodka Hormuz, xilli gobolka uu galay marxalad xasaasi ah oo saameyn ku yeelan karta siyaasadda iyo amniga dunida. Qodobadaasi waa qaar ka mid ah kuwa aynu ku eegi doonno inta uu warku socdo. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Xildhibaan Ted Cruz ayaa mar kale ku baaqay in dowladda Maraykanku ay si rasmi u aqoonsato Somaliland, isagoo oo ku tilmaamay xulafo muhiim ah oo dhinaca la dagaalanka argagixisada ah. Cruz ayaa sheegay in goobta istaraatiijiga ee Somaliland iyo diyaar u ahaanshiyaheeda iskaashi amni ay ka dhigayaan meel muhiim u ah danaha Maraykanka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Warbixin ay daabacday Fox News ayaa lagu sheegay in Somaliland muhiimad sii kordhaysa ku leedahay dhinaca amniga gobolka, xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen. Warbixintu waxa ay sheegtay in quwadaha reer galbeedku ay Somaliland u arkaan meel leh muhiimad juqraafiyadeed oo weyn. Sida lagu sheegay warbixinta, Iiraan ayaa walaac ka muujisay suuragalnimada in Maraykanka iyo xulafadiisu isticmaalaan dekedda iyo madaarka Berbera si ay u xoojiyaan howlgalka amni ee gobolka. Berbera waxa ay ku taallaa meel muhiim ah marinbiyoodka Baabalmandab oo ay maraan maraakiib badan oo ganacsi iyo shidaal sida. Khubaro dhinaca siyaasadda iyo amniga ah oo Fox News la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto goob muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta iyo ilaalinta isu socodka maraakiibta badda cas. Qaar ka mid a falanqeeyayaashu waxa ay sheegeen in arrintani ay walaac ku hayso Iiraan, maadaama Xuutiyiintu ay ka mid yihiin kooxaha ay taageerta Teheraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi dhinaca amniga ah oo ay la yeelato Maraykanka iyo wadamada kale ee daneeya xasiloonida gobolka. Xusay in Somaliland ay muhiimad gaar ah u leedahay ammaanka xeebaha iyo marinada ganacsiga caalamiga ah. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in saraakiil ka tirsan Africom ay booqashooyin ku tageen Somaliland bilihii lasoo dhaafay si ay ula socdaan arrimaha amniga iyo iskaashiga gobolka. Ilo kala duwan ayaa sheegay in Maraykanku uu danaynayo inuu helo marin dheeraad ah oo uu kaga howlgalo gobolka Badda Cas. Dhanka kale, Genaraal Kenneth P Ekman ayaa tilmaamay in kastoo Somaliland aanay weli helin aqoonsi rasmiya oo Maraykanku siiyey, haddana muhiimadda Berbera ay tahay mid aan la iska indhatiri karin. Waxa uu sheegay in Shiinuhu uu saameyn weyn ku yeeshay Jabuuti, halkaas oo uu ku leeyahay saldhig militari oo muhiim ah, taasina ay ku qasabtay Maraykanka inuu raadiyo marin kale oo istaraatiiji ah. Helitaanka marinkan dheeraadka ah oo laga helo dekedda Berbera ee Somaliland waxay bixinaysaa kayd ama beddel dheeraad ah iyo saaxiib xidhiidh ahaan ka duwan Jabuuti. Si daacad ah marka loo hadlo, ciidamada Maraykanka iyo qaar ka mida xulafadeedu iyo saaxiibadeedu waxay u baahan yihiin marin ay ka isticmaalaan dekedda Berbera, ayuu yidhi Generaal Kenneth P Ekman. Hadalkan ayaa si weyn u muujinaya in Berbera ay hadda noqotay goob uu Maraykanku u arko furaha istaraatiijiyadda amniga gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u danaynayay xidhiir uu la yeesho Somaliland, waxaanu si gaar ah u danaynayaa magaalada Berbera. Arrintani ayaa keentay inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kormeer qiimeyn ah oo ay ku yimaadeen Somaliland. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee taliska Afrika, Generaal Dagvin Anderson, ayaa dhowaan booqday Somaliland, isaga iyo wafdi la socday si ay u eegaan dekedda Berbera. Toddobaadkan ila ka tirsan dowladda Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta Fox News in wafdiyo militari oo Maraykan ah ay yimaadeen Somaliland labadii biloodba mar, booqashadii ugu dambeysay ay dhacday bishii Abril. Dhinaca kale, sarkaal hore oo sare oo ka tirsanaa ciidamada difaaca Maraykanka ayaa isna sheegay in khubro militari oo Maraykan ah ay la shaqaynayaan ciidamada Somaliland tan iyo sanadkii 2023-kii.
Warbaahinta Axios ayaa ku warantay in Maraykanka iyo Iiraan ay gaadheen heshiis hordhac ah oo socon doona muddo 60 maalmood ah, kaasi oo lagu kordhinayo xabad joojinta isla markaana lagu bilaabayo wadahadallo rasmi ah oo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in heshiiskan hordhaca ahi uu yimid kadib wadahadallo xasaasiya oo ay yeesheen labada dhinac, iyadoo ilo sare oo Maraykan ahi ay xaqiijiyeen inta badan qodobada lagu heshiiyey Salaasadii. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in aanu weli bixin ogolaanshihii ugu dambeeyey ee heshiiska, kadib markii uu codsaday maalmo dheeraad ah oo uu kaga fiirsanayo faahfaahinta heshiiska ay wafdigiisu u soo gudbiyeen. Dhanka kale, Iiraan ayaa lagu warramayaa inay diyaar u tahay inay saxiixdo heshiiskaasi hordhaca ah. Qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in muddo 60 maalmood ah la kordhiyo xabad joojinta, in marinbiyoodka Hormuz uu noqdo mid si xor ah lagu kala gudbi karo, in maraakiibta ganacsiga aan lagu soo rogin cashuur ama cadaadis cusub, in Iiraan laga doonayo inay 30 maalmood gudahood ka saarto dhammaan miinooyinka ku jira marinka Hormuz, in Maraykanku uu qaado xanibaadda ciidamada badda si loo fududeeyo dib u soo laabashada maraakiibta ganacsiga. Heshiiskan hordhaca ahi waxa uu sidoo kale dhigaya in aanay samaysan hub nukliyeer ah, iyadoo qodobada ugu horreeya ee laga wada hadlaya ay noqon doonaan yuraniyamka si heer sare ah loo hodmiyo iyo mustaqbalka barnaamijka hodminta yuraniyamka. Wararku waxa ay sheegayaan in Maraykanku aqbalay in laga wada hadlo yaraynta cunaqabataynta saaran Iiraan, sii deynta lacagaha Iiraan laga xayiray iyo in la abuuro hannaan fududaynaya helitaanka badeecooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo inta wada hadalladu ay socdaan. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa dabacsanaan cusub oo dhinaca Washington ah, xilli xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ay sare u kaceen bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca Iiraan, ilaa hadda dowladda Iiraan si rasmi ah ugamay hadlin heshiiskan hordhaca ah ee Axios ay shaacisay, taas oo sii kordhinaysa su'aalaha la xidhiidha sida uu heshiiskani ugu dambeyn u hirgeli karo. Si kastaba, haddii heshiiskan la dhammaystiro, waxa uu noqon karaa mid si weyn u beddela xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinbiyoodka Hormuz oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka caalamku ay maraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentan warkan warkaiyo kulmi doono. Waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.